Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqana, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya Amnesty International waxa ay baaraysaa dagaalka culus ee ka dhex oogan labadan wadan. Waxa ay sidoo kale ku eedeysay ciidamada Ukraine in ay halis geliyeen dad rayid ah noloshooda. Falaqeyn ayaan daawadayaal ku sameyn doonaa xadgudubka ay sheegtay Amnesty in ciidamo Ukrainiyaan ay ku sameeyeen dad rayid ah ayaa barnaamijkeenan daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Dugsiyo iyo sidoo kaleba isbitaallo dad biramageeda ah oo halkaasi ku sugnaa ayay xasuuq u geysteen oo ay ku xadgudbeen ciidamada waddanka Ukraine. Amnesty International waa ay soo bandhigtay macluumaad iyo sidoo kaleba xooga ayaan daawadayaal idinkaga helnaa. Halkan ayaana daaha idinkaga qaadi doonaa. NGO-ga xuquuqul insaankana waxa uu sheegay in ciidamada Ukrainiyaanka ee ku sugan Kharkiv, Donbass iyo sidoo kaleba Mykolaiv ay yihiin kuwa aanan bini-aadanimada waxba ka aqoon oo geysanaya dhacdooyin argagax leh. Muuqaalo sira ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa oo ku saleysan waxa ay ciidamada Ukrainiyaanku ka geysteen magaalooyinkan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Faraga Mareykanka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaabno dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka oo tiya Febraayo ilaa iyo haatan soconaya ayaa waxaa lagu sameynayaa baaritaano. Baaritaanadan ayaa waxa ay ku qotomaan xaalado la xiriira bini-aadanimada. Dhibaatooyinka ay ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka ka geysteen qeybo ka tirsan Ukraine ayaa la baarayaa oo lasoo bandhigayaa, waxaana ay yihiin kuwo lagula xisaabtamaya labada maamul. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ciidamadiisa waxaa lagu eedeeyey inay xadgudubyo waaweyn oo bini-aadanimada ka baxsan ay ka geysteen qayba ka tirsan Ukraine kadib markii ay halkaasi duulaan ku qaadeen 24-kii Febraayo sanadkan 2022. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in si toosa lagula xisaabtami doono, islamarkaasna aan loo cafin doonin Putin iyo sidoo kaleba ciidamadiisa waxa ay ka geysteen Ukraine oo ah kuwo bini-aadanimada ka baxsan. Sidoo kale waxaa jiray in markaasiba hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ay si toosa ula falgaleen arrintan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin xitaa waxa uu gaaray heer la yidhaahdo waxaa lagu soo istaajinayaa maxkamad oo waxaa lagula xisaabtamayaa dhibaatooyinkii aad ka geysatay Ukraine, maadaama adigu markii horeba lahayd amarka lagu bixiyey weerarka lagu qaaday Ukraine oo ay ciidamadaada dalkaasi ku galeen. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ilaa iyo hadda isma oga inuu dhibaatooyin culculus ka geystay dalka Ukraine. Qeybaha ay ciidamadiisa ka haystaan dalkan Ukraine ayaanan haatan waxay yihiin kuwo laga soo warinayo dhacdooyin argagax leh iyo sidoo kaleba kuwo uurku taallo markaasiba ku dheehan tahay. Amnesty International haatan waxa ay baaraysaa dhibaatooyin culculus oo uu geystay dagaalkan. Haatanse waxa ay eedeyn culus u jeedinaysaa ciidamada waddanka Ukraine oo iyaga weerarka lagu qaaday. Amnesty waxa ay tibaaxday in ciidamada dalka Ukraine ay xadgudub u geysteen dadarayada, taasina ay tahay wax aan loogu dulqaadan karin. Amnesty International ayaa ku eedeysay ciidamada Ukrainiyaanka inay halis geliyeen dadka rayidka ayna ku xadgudbeen sharciga biniaadanimada ee dagaalka ay kula jiraan duulaanka Ruushka ama Moscow. NGO-ga xuquuqul insaanka ayaa tibaaxay in ciidamada Ukrainiyaanka ee ku sugan Kharkiv, Donbass iyo sidoo kaleba Mykolaiv ay xaaladaha qaarkood saldhigyo ka samaysteen oo ay ka howlgalaan nidaamyo hub meelaha la degan yahay oo ay ku jiraan dugsiyada iyo sidoo kaleba isbitaalada. Dadka rayidka ah ee ku nool dugsiyada iyo sidoo kaleba isbitaalada ayaana la kulmayay xadgudubyo culculus oo ka dhan ah ayaga oo kaga imaanayay ciidamada waddanka Ukrainiyaanka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky isaga kuma qanacsana xadgudubka ay geysanayaan ciidamadiisa, balse waxa uu ku kalsoon yahay awoodooda, waxa uuna xilli kasta danaynayaa in keliya ay la dagaalamaan ciidamada Moscow ka socda ee kusoo duulay dalkiisa. Isaga dagaalka uma uusan gelin ciidamadiisa inay xadgudub u geystaan dadkiisa rayidka, balse dhibaatooyinkan waa kuwo uusan ka warhin, islamarkaana markii uu maqlayba.
Uu ka bixiyey hadallo markaasiba dhiiranaana oo markaasiba si toosa u abbaaraya in warka kani uu ka xun yahay, islamarkaana uusanba ku qanacsaneyn waxa ay ciidamadiisu geysteen. Amnesty International waxay tibaaxday in haatan lala xisaabtami doono ciidamada Ukrainiyaanka, dhibaatooyinka ay geysteenna ay yihiin kuwa mudan in si toosa lagula xisaabtamo. Kooxda ayaa sheegtay in xeeladaha noocan ah ay ka hor imaanayaan sharciga caalamiga ee bini-aadanimada, maadaama ay dadka rayidka ka dhigayaan bartilmaameedyada weerarada Ruushka. Waxaan markaasiba diiwaan gelinay qaab ciidamada Ukrainiyaan ah oo halis gelinaya dadka rayidka oo ku xadgudbaya shuruucda dagaalka marka ay ka howlgalaan meelaha dadku ku badan yahay. Agnes Callamard, xogayaha guud ee Amnesty International, ayaa markaasiba sidaasi tiri. Inkasta oo kooxdu ay sheegtay in dhaqamada aysan sinaba u cadeyneyn weerarada Ruushka ee aan kala sooca lahayn, Doctor Callamard wuxuu ku daray in aad ku jirto meel difaaca kama saarayso militariga Ukraine inay ixtiraamto sharciga caalamiga ee bini'aadanimada. Amnesty International waxay ku andacootay inaysan ka warqabin in ciidamada Ukrainiyaanka ee iska dhigay dhismayaal rayid ah ay weydiisteen ama caawiyeen dadka rayidka inay ka guuraan, taas oo ay ku sheegtay inay ku guuldareysteen inay qaadaan dhammaan taxadarada suurtagalka ah si loo ilaaliyo dadka rayidka ah. Ciidamada waddanka Ukraine ilaa iyo hadda ayagu waxay yihiin kuwo isku haysta inay ku jiraan iska caabin oo keliya un, islamarkaana xilli kasta daneynaya in ay markaasiba ka guungaaraan dagaalka ay kula jiraan ciidamada ka soconaya Moscow. Lama qiyaasi karo waxa ay arintun isku bedeli karto, balse waxaa xusid mudan oo keliya un in lagula xisaabtami karo xilli xilliyada ka mid a dhacdooyinka argagaxa leh ee ay ciidamada waddanka Ukraine ka geysanayaan qayba ka tirsan dalkooda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin isaga qudhiisa waxaa la leeyahay maxkamad waa wadjihi kartaa, laakiin hadda maaha xilligeedana lama joogo. Dagaalka ha inoo soo idlaado, wixii dagaalka ka dhacay intii uu soconayay waynu iskala xisaabtami doonaa. Maxkamad tan ugu mudan oo markaasiba ay tahay in la horgeeyo ayaynu ku wada xisaabtami doonaa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin arrintan aad ayuu walwal uga haya, aad ayuuna uga walaacsan yahay, laakiin waxa uu daneynayaa in uu ka gacan baxsado islamarkaana uu si weliba arrintan usoo afjaro, laakiin uma suurtagelayso sida ay sheegayaan khubarada ka faalooda siyaasadda labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, kuwa gaarka sida gaarka u darsa weeyaane dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha dagaalka ka dhex ogan labadan wadan waynu isla falaqeyn doonaa, barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto, muuqaalka like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleerka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyo commentigana waxay inoogu reebi karaysaa aragtidaada kaaga wajahan sida aad daawada u aragto baaritaanada iminka lagu sameynayo ciidamada Ukraine ee ku aadan xadgudubyada ay ka geysanayaan qaybo ka tirsan dalkooda. Tan iyo barnaamijkan daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.